Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada tabin kale oo ka mid ah qubanaha Barrow Show ee caawa. Warar waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagi doona xogta ugu dambaysa ee Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay caawa Bariga Dhexe sii noqonayso. Qatar oo amar la siiyey, Israa'iil oo weerar la kulantay, iyo weliba warar kala duwan baan idin hayaa, hase ahaatee aan ku horeeyo magaalada Washington DC. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa maanta ka dhacay kulan xasaasi ah oo si weyn indhaha loogu hayay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa weerarkii ay 9-kii bishan ay la kulantay Dooxa kadib waxa uu u tagay Trump. Waxa uu la kulmay Marco Rubio oo ah wasiirka amuraha dibadda ama xogayaha amuraha dibadda ee Maraykanka, Donald Trump iyo DG Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Qatar, sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeysay waxa ay waday hadallo kala duwan iyo cadaadis weyn oo diblomaasiyadeed. Laba faraa loo taagay. Waxaa lagu yidhi arrimihii nabadeynta iyo diblomaasiyadda iyo xaluhelidda gobolka Bariga Dhexe waad ka shaqaynaysaa, taas ka laabasho ma laha, xiriirkeennaa ku dhisan, istaraatiijiyadeennaa ku qiimaysan, sidaa daraaddeed arrintaa waa qaadanaysaa. Farta labaadoo loo taaga waxay tahay in ay joojiso culayska ballaaran oo ay waddo Qatar iyo weliba saamaynta adag ee sii labalaxaadsanaysa iyo cadaadiska ka imaanaya dowladyo kala duwan. Dhinaceeda waxa uu Trump sheegay inay helayso damaanad qaad. Kulanka waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo aad iyo aad u xiiso badnaa, waxaana dhinacyadu ay isla soo qaadeen qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo dowladda Qatar iyo weliba Maraykanku ay ishordhigeen go'aamo culculus. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa inta aan wada joogno oo runtii ah mid si gaar ah xiise u leh oon indhaha ku hayn doono. Tan iyo markii Israa'il ay bilowday duqaymaha iyo weliba weerarka karaar qaadashada ah ee dib loogu qaaday magaalada go'doonsan ee ku taalla marinka, waxaa lagu soo warramayaa 250,000 oo qof inay ka barakaceen. Warbaahinta Israa'il ayaa sidaasi odhanaysa, laakiin dhinaca Falastiiniyiinta magaalada go'doonsan oo hadla waxay tilmaamayaan in 1,200,000 dad ka badan oo Falastiiniyiina weli ay ku sugan yihiin, oo ay leeyihiin war dhulkan annagaa iskale, inaan ka baxnayaa la sugin, dagaal kasta oo la sameeyo halkan ayaan joogaynaa, mana baxayno. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa dhismooyinka la burburiyay inay aad u tiro badan yihiin. Waa imisa dhismooyinkaasi? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa inta aan kula joogo, innagoo sidoo kale eegi doono xaaladda adag ee nolosha ee magaaladaasi ka taagan iyo weliba sida wararka imaanaya ay tilmaamayaan. Dhinaca magaalada Qudusna waxaa lagu soo warramayaa maanta inuu ka dhacay weerar. Laba qof oo Israa'iili ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu weeraray midi, taasi oo sababtay in howlgal ballaaran ciidamada Israa'iil ay sameeyaan. Kooxda wax iska caabinta gobonimo dirirka ah ayaa sheegata weerarkaasi, waxaana ay leedahay faanoole fari kama qodna, waa la isku iman doonaa, hawshana waa ay soconaysaa oo ma jirto cid nabad iyo istareex ku joogi doonto gobolka. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Akhyaarta nala socotay, gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa sii kululaanaysaa. Halkii la filayay inay hoos u dhacdo ayuu gobolka sii kululaanayaa. Waa 13-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2025. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Barrow Show, muuqaalka saddexaad oona caawa idinla wadaagayo. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay, oo YouTube-ka subscribe saara kuna soo biira, saaxiibadeenna la wadaaga. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Xiisadii gobolka Bariga Dhexe waxay yeelanaysaa saameyn aad iyo aad u ballaaran. Dowladda Qatar waxa ay la kulantay 9-ka bishan weerar dhinaca cirka oo ciidamada Israa'il ay qaadeen kadib, xaaladdu waxay noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa weji yeelanaysay. Jeer dowlado kala duwan ay ka hadlayeen oo Ruushka uu ka mid yahay, Faransiiska uu ka hadlay, Britain ay ka hadashay, Jarmalka uu war ka soo saaray. Intaa waxay la kulmayeen cadaadis kala duwan oo ka imaanaya dowladahaasi Israa'iil. Marka culayska diblomaasiyadeed oo xitaa Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya gaaray, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan oo Qatar ay isticmaasho farsamo diblomaasiyadeed oo xoogan. Hadda ninkii Netanyahu ahaa waxa uu iska hoos tuuray Trump. Waxa uu leeyahay, waniga weerarkaas waa dhacay ee dadaallo adag baa igu socday iyo dagaallo xoogan oo diblomaasiyadeed, arrintan soo farageli. Maanta marka Aqalka Cad waxaa ka dhacay kulan weyn oo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa la kulmay Trump iyo weliba Marco Rubio iyo ninkan kale la yidhaahdo JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Dowladda Qatar marka waxaa la siiyey meerisyo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo aan dhinac loo dhaafi karin. Cashir baa lagu dul akhriyey. Waxaa lagu yidhi, Maraykanku waxa uu idinka rabaa inaad ka shaqaysaan arrimaha diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaad la shaqaynaysaan Steve Witkoff oo isna kulanka qayb ka ahaa. Waxaa la yidhi, waxaa muhiima in si gobolkan uu nabad u gaaro, xiisadiisa ay u wanaagsanaato, islamarkaana dhinacyada ay u wada shaqeeyaan. Waxaa la idinka rabaa in aad arrintii aad tiraahdeen diblomaasiyadda meelaha iska dhignay iyo weliba xaluhelidda inaad soo celisaan oo aad tiraahdaan arrinta xaluhelidda gobolka Bariga Dhexe iyo deganaanshihiisa waa ka shaqaynaynaa. Dhinaca kale waxaa laisla soo qaaday baa layidhi xiriirka labada dhinac. Maraykanku waxa uu leeyahay, war Qadaray, aniga la'aantay ma badbaadi karaysaan, culays kasta oo aad samaysaan anaa hortaagan meeshan, marka waad inaad ila shaqaysaan. Ninkan Netanyahu la yidhaahdi soo weerarana anigaa wax ka qabanaya. Telefishinka la yidhaahdo Alcarab Aljadiid ayaa wax ka qoray. Waxa uu leeyahay, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuraha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa maanta magaalada Washington kula kulmay baa layidhi, kulamo gaara kula yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wasiirka amuraha dibadda Marco Rubio, ku-xigeenkiisa madaxweynaha JD Vance iyo wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waqooyiga, aan idhaahde gobolka Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff. Kulamadan ayaa ahaa kuwa maalmo yar kadib yimid kadib weerarkii cirka Israel lagu qaaday ee ka dhacay caasimadda Dooxa 9-kii bishan Sebtembar. Weerarka waxa ay dowladda Qatar si kulul u cambaaraysay kuna sheegtay inuu yahay kutumasho cad oo ka dhana madax bannaanideeda. Qodobo waaweyn oo saddexa ayaa la isla soo qaaday. Waxaa la yidhi, kulanka intii uu soconaya waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda magaalada go'doonsan ee Falastiin iyo dadaalada lagu soo afjari lahaa dagaalada, in la isla eego iskudayada Israa'iil ee ku carqaladaynaysa wadahadalka dhexdhexaadinta, iyadoo bartilmaameysanaysa hogaamiyaasha sarsare ee kooxaha ee wax ku sugan ee ku sugan baa layidhi magaalada Dooxa, iyo xoojinta istaraatiijiga iyo iskaashiga amniga iyo diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Washington iyo Dooxa. Halkan saddexdan qodoba horta looga hadla kulanka. Sida ka muuqanaysa meelna laguma sheegin waa ka xunnahay waxa idinku dhacay, waa canaananaynaa nimankaas, sax maaha waxaanay sameeyeen, Maraykanka idin difaacaya, intaa lama odhan. Warbixintan kusii socda marka waxaan filayaa inaan halkaas isla fahnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay baa layidhi inuu rajaynayo in Israa'iil uusan dhaawicin weerarkeeda wadahadallada xabad joojinta ah iyo sii deynta la haystayaasha, iyadoo carabka ku adkeeya baa layidhi waa Maraykanka ee rabitaanka ah in la gaaro heshiis deg dega iyo xal xabad joojin horseeda. Waayahay, waa lasii hadlay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa ka sheega baa layidhi golaha ammaanka shalay in Qatar ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa bini'aadanimo iyadoo aan wax shaki ah la gelin, balse markaasi waxa uu dhinaciisa sidoo kale sheegay in ay ka jawaabayaan weerarka Israa'iil ay ku soo qaadeen madax bannaanideeda. Halkaana marka u baahan si weyn aan iskula fahno. Maraykanku waxa uu leeyahay xabad joojintii iyo wadahadaladii iyo diblomaasiyaddii waa inaad ka shaqaysaan, weliba waa inaad annaga nagala shaqaysaan sidaan rabno, oo Qatar warka aad leedihiin lagama shaqaynayo iyo waa ka baxnay dhexdhexaadintii wadaxaajoodka inaad meel iska dhigtaan. Shalay ayuu ninkan marka waxaa muuqanaya intaana wadahadalkan maanta dhicin in kulankii ammaanka ee Qaramada Midoobay shalay ee golaha amniga Qaramada Midoobay ay yeesheen, Algeria ay soo jeedisay, Soomaaliya iyo Bakistaanna ay ka heleen taageerada. Waxaa muuqanaya marka in hadda la yidhi waa arrintii waa la sii wadaya, oo dowladdii Qatar maalintii koowaadba warkii ugu horreysay soo saartay waxay tahay wadahadaladii waan ka baxnay aan ku jirnay iyo dhexdhexaadinta. Marka waxaa leeyahay waxaas ma jiraan, Annaga arrimaha amniga idiga kaabayna, marka waa inaad ka shaqaysaan. Waayahay. Dhinaca kale waxaa la yidhi warbixin ka soo baxday warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan labada wargeys ee The Politico iyo wargeyskan Axios la yidhaahdo, ayaa tilmaamay in hoggaanka sare ee maamulka Trump ay sii anba qaadi doonaan siday uga xun yihiin baa la yidhi niyad jabka iyo carada sii kordhaysa ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Netanyahu, kadib markii la tuhmay baa la yidhi in amar isaga ka yimid ee weerarka lagu qaaday Dooxa, arrintaasi oo loo arko mid weeqaysa wadahadallada nabadeed ee hadda socda, islamarkaana ay aad uga soo horjeedaan guud ahaanba dhinacyada. Ugu dambayntii, dowladda Qatar ayaa mar kale ku celisay go'aankeeda ah in ay difaacayso madax bannaanideeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo horumarinta dadaalada nabadeed ee loogu talagalay joojinta dagaalka iyo ilaalinta xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. Afar qodob ayay Qatar isqabadsiinaysaa oo u baahan bal in laysku geeyo. Kow, waxay leedahay madax bannaanideenna ilaalinayna, waana ka jawaabayna waxa nagu dhacay. Kow, waxaan ilaalinaynaa xasiloonida gobolka. Isqabadsiin marka, madax bannaanideena ilaalinaynaa, waana ka jawaabaynaa waxa nagu dhacay. Xasiloonida gobolkana waa ilaalinaynaa. Haddiiba aad dagaalamayso, sidee xasilooni u ilaalisaa? Halkaas horta waa laba su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Ilaalinta ma u qaadan karnaa dhinaca diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamigaan ku dagaalamaynaa? Taasayba u badan tahay. Waxay dhinaca kale leeyihiin horumarinta dadaalada nabadeed ee loogu talagalay xabad joojintana waa ka shaqaynaynaa, ilaalinta xuquuqda Falastiiniyiintana waa raadinaynaa. Marka labadan qodobna waxay tilmaamayaan Qatar inay si rasmiya u aqbashay ka shaqaynta waxa la yidhaahdo wadahadallada, isla markaana ay suuragal tahay maalmaha soo socda in Israa'iil wafti ay Qatar u diraysaan arki doonno iyadoo Dooxana la weeraray. Dhinaca magaalada go'doonsan ayaan imaanayaa. War ayaa ka soo baxay Israa'iil. Waxay leeyihiin 250,000 oo qof oo Falastiini ah ayaa ka cararay goobtii aan astaynay ee dagaaladu ay ka socdeen ee magaalada go'doonsan. Dhinaca kale, dowladda magaaladaasna waray soo saareen. Waxay leeyihiin 1,200,000 oo qof ayaa halkan ku sugan. Marka sida wax loo malaynayo waa ka quto dheer yihiin ayay ku doodayaan. Haddii aan sii boobsiiyo, warbixin ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kan la yidhaahdo ayaa sheegtay in rubac milyan qof oo waa 250,000 oo qof ay ka mid ah dadkii ka barakacay ee Falastiiniyiinta ah magaalada go'doonsan, iyagoo u guuray dhinaca koonfureed ee marinka, kadib markii ciidanka Israa'iil ay soo saareen amaro dadkaasi looga barakicinaya halkaasi oo ay uga cararayaan. Barakacan ayaa dhacay baa layidhi iyadoo weli socdo dagaalada iyo weliba duqaynta baahsan ee ciidanka Israa'iil ay ku hayaan magaaladaasi, halkaasi oo ay ku burburanayaan guryo iyo dhismooyin waaweyn, ayna sii kordhinayaan degniinaha ku saabsan weerarada sii xoogaysanaya halkaasi. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in toddobaadkan uu fuliyey shaqo military oo ballaaran oo lagu magacaabo weerarka dib u karaar qaadashada, kaasi oo ay ku burburiyeen in ka badan 500 oo dhismo oo ay ku noolaayeen dad kala duwan. Goobahaasi waxay tilmaameen in dhinacyada la dagaalamaya oo ay ku tilmaameen kooxo xag jira ay ka soo qaadayaan weerarada. Dhinaca kale, xukuumadda ka dhisan halkaasi ayaa sheegtay inay hayaan in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiini ah inay ku jiraan oo ay ku jiraan baa layidhi 350,000 oo caruura inay ku sugan yihiin magaalada go'doonsan iyo waqooyiga. Waxayna diideen in la barakiciyo. Waxay leeyihiin dadkan dhulkooda ayagaa iskale. Weerarada rogaal celiska waxay muujinayaan ayay leeyihiin in dagaaladan sii xoogaysanaya ay abuurayaan xaalad adag oo xasilooni darri ah, taasi oo kor u qaadaysa in magaaladu ay sii gubato, islamarkaana ay abuurto xaalad quus iyo rajo la'aan ah. Dhinaca Qudus haddii aan u soo wareegana, laba qof oo rayid ah oo Israa'iili ah ayaa lagu soo warramayaa in midi lagu weeraray. Mid ka mid a xaaladiisu waa dhaawac garaab ah, halka kan kalena ay xaaladiisu adag tahay ama ay jilicsan tahay, sida uu ku warramayo telefishinka Turkiga ee TRT la yidhaahdo. Laba muwaadin oo Israa'iili ah ayaa maanta oo Jimcaha ku dhaawacmay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Qudus, iyadoo dhaawacyada uu mid ka mid ah lagu sheegay inuu yahay halis, halka kan kalena uu dhaawaciisa uu fudud yahay. Booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in weerarka uu ka dhacay hotel deegaankaasi ku yaalla oo Tasofa la yidhaahdo oo ka tirsan oo ku yaallaba baa layidhi hareeraha Qudus, islamarkaana nin lagu tuunsan yahay 28 jir la sheegay inuu deganaa xero barakac uu la qabtay ama goobta uu ka geystay Weerarka, taas oo sarkaal Israa'iiliya uu si deg deg uga jawaabay. Kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay weerarkan inuu yahay mid iska dabiici ah oo xaaladaha la soconaya, waxaana ay ku tilmaameen in dilalka iyo xadgudubyada inta ay Israa'il sii wado ayna kooxaheeda ay adeegsan doonaan wax kasta oo ay ku dagaalami karaan, islamarkaana ay si deg dega uga jawaabi karaan. Waxaa loogu baaqay dadka Falastiiniyiinta inay u istaagaan gobonnimo dirirka, islamarkaana ay sharafkooda ilaaliyaan, sida lagu soo warramayaba. Akhyaarta nala socota, tabintana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.